Waxaa ka aragtaan shaashadda waa tiknikada gaashaaman qaybo ka mid ah oo ay leeyihiin qaybta koowaad iyo qaybta sideedaad oo gurmad shalay talo isugu yimi kadib dagaal ka dhacay meel jirto 10 kilomitir Coodanle, halkaasoo ciidamada cadowga lagu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u ballaaran, lagaga dilay 150 askari, lagana dhaawacay 82, isla markaa laga gudbay lix gaari oo tiknikada culusa. Qaybta bidix waa tiknikada xooga weyn, tiknikada waaweyn, qaybta sideedaad iyo qaybta koowaad. Dhanka midig waxaa ku aragtaan tiknikada midka tiknikada ah. Dhanka midig waxaa ku aragtaan tiknikada midka taangiga ama tiknikada guudba oo ay ka mid yihiin jiib iyo bitan, oo ay saaran yihiin dhammaan tiknikada guutooyin crewgii gaadhi walba u xil saaraa ee ku dagaalamayay. U sheegnay Coodan jiro 10-ka kilomitir khasaaraha weyna lagu geystay, iminkana u heegana una diyaara har iyo habeen in ay ciidamada cadowga goob kasta galaan iyo meel kasta tahayba ay kaga daba tagaan si ay ummadda Soomaalida uga xoreeyeen kaligitaliya Siyaad Barre iyo ciidamada yar ku gabraarto ee qoriga hubka halkan yaalla idinka muuqda shaashadda oo dhammaan ku aragtaan calaamadda geeshka Soomaaliyeed ciidanka beri hore lagu sheegi jiray. Waxay taasi una caddaynaysaa in ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay ka furteen dhammaantood ciidamada maxay ahayd uu ku gadootay Siyaad Barre. Gaadiidka xamuulka oo qaada ciidanka iyo saanada oo ay leeyihiin taageerayaasha SNM oo har iyo habeen u heegana inay kala qayb qaataan ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed sidii la isaga ridi lahaa taliska kaligitaliya Siyaad Barre. Gaadiidkaas isugu jira gaadiid waaweynba har iyo habeen u heegana taakulaynta gurmadka si ururinta ciidamadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed guutada sideedaad iyo koowaad iyo tiknikooda isku dhafan. Sidaa u aragtaan dhalinyarada halkan fadhida mujaahidiintii iyagoo waxaanu ku tilmaami karnaa da'doodu inay yihiin 20 ilaa 30 jir, una heegana difaaca dalkooda si ay maatadooda qaxootiga uga xoreyn lahaayeen dalkooda ugu soo celin lahaayeen taliska kaligitaliya Siyaad Barre. Sida idinku hagaajinay ciidanka lugta ee ciidamada xorta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed guutada koowaad iyo sideedaad oo halkan fadhiya. Sa aragtan waxay sitaan qoryaha fudud oo la dhaha boobaha maxaa boobayaasha fudud iyo boobayaasha culus, qoryaha lidka tiknikada sida sevenka. Ciidankaas hooskiisa ka aragtaan moral aada u sareeya kadib markay shalay sole kaga guulaysteen ciidamada uu ku gabraarto kaligitaliya Siyaad Barre. Kadib markii ciidamada isku soo goobtan oo ciidamadaas ka koobnaa guutada koowaad iyo guutada sideedaad lasna farayo dagaalka guusha weyn laga gaaray kadib ciidamadu halkii aan maxaad isku urursan lahayn iyo goobta degi lahayn. Waxaa imika hadalkiisii bilaabay taliyaha guutada sideedaad koowaad yaraada ahaada ee qaybta 12aad, Mujaahid Cabdi Cali Faarax. Madaxdii guutada sideedaad iyo koowaad iyo madax ka tirsan taliska guud. Haddaan ka bilaabo dhanka midig waxaa taagan yaqaanka guutada koowaad, waxaa ku xiga abaandullaha ciidamada xorinta dhaqaaqa wadaniga Soomaaliya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa ku xiga Maxamed Cali oo ka tirsan taliska guud, madaxa isgaarsiinta ciidamada dhaqaaqa wadaniga Soomaaliya. Waxaa ku xiga Mister Mujaahid koowaad, waxaa ku xiga Mister abaandullaha ciidamada dhaqaaqa wadaniga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waktigan oo kalena dee hadalkeenna waa soo gaagaabsanayna. Shalay ama ilaa daraad ciidankan kollay qaybahan hadda laba koobaad iyo sideedaad ka tirsan howlgal bay ku jireen iyo gurmadadii kale shicibka meelaha kaga yimid. Haddaan bal masalan in yar iska tusaalayno ciidankan cadowga ee daraa soo weerarka haya kusoo qaday shalayna dagaalka halkan ururinta ama diyaargarowga awooddii uu shalayta isu halkan ka dagaalamaysay waa muddo 2 wiiga, muddo 3 wiiga awooddii uu isu keenay waa intii halkan joogtay oo keliya. Burcaa laga keenay, Ood Weynaa laga keenay, Garowaa laga keenay, Dhuusamareeb laga keenay, Laascaanood baa laga keenay. Dabcan waxaan garan karaynaa markaa dabayaaqa waxa ugu badan inteeda badan ciidankeena kala maqmaqnaashiisa, koobaadoo masalan meel ka dagaalamaysa, sideedaadoo meel joogta, labaadoo meel joogta. Isagana muxuu dhahdaaye maalina soo qaadayaa ilaa Dadweyne ilaa iyo Xamar wuxuu isaga soo jaabajaabiyey. Marka dagaalka iyo waktigiisa si ay usoo koobnaato soo lagama marmaan maaha oo duruufta nin walba may.
989-kii waxaanu taagannahay magaalada la yidhaahdo, maxay ahaydeen, tuulada Kirir iyo degmada Caynabo. Degmada Caynaba oo ah degmooyinka ugu horreeyey ee laga xoreeyey xukunka kaligitaliska Siyaad Barre, ilaa imikan xore waxayna jirtaa 4 kilomitr. Waxaa noo gudbaya, sida hore idinla socodsiinay, wafti wata abaandulaha ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo u gudbaya saldhigga saddexaad ee Hurre. Wuxuu calaamad yahay magaalada, maxay ahaydeen, Keer Wadaamago. Waa aragtaan magaalada burburka gaaray, taasoo u geystay, maxay u geysteen ciidamada yar ku gabraato kaligitaliya Siyaad Barre. Waxaa degan magaaladan ciidamada gutada koowaad ee qaybta 12aad, saldhigga Kalcas, oo sida caadada tahay iyagoo marmar ay isku dayaan ciidamada weli ka sii amraqato kaligitaliya Siyaad Barre inay xoog ku muquuniyaan ciidamada, maxaa ahayd, ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, iyadoo jidkan ay caanu ku yahay ay una yaqaanaan ciidamada ay weli kasii amraqato kaligitaliya Siyaad Barre jidka dhimashada, taasoo guutada koowaad ee ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ay ku gaarsiiyeen khasaare aad iyo aad u ballaaran tan iyo gudgalkii magaalooyinka, iyadoo guutada koowaad ee qaybta 12aad ay ka qaadeen 52 howlgal ay ka fulisay jidka aragtaan, ciidamadana lagu gaarsiiyey, ciidamada cadowgana lagu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u ballaaran, lagaga furtay tigniko aan la tirakoobi karin. Waxaa aragtaan ciidamada dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed markay halkaa idinka muuqata afar mujaahid ka tirsan saldhigga Kalcas, har iyo habeen noo heeganaysa dalka u difaaci lahayn. Waa baandullaha ciidamada dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheriyaan wafti ka socda taliska guud ee ciidamada dhaqaaqa waddanka, oo ka mid yahay Maxamed Cali Ismaaciil, mujaahidiin kale weheshe ay ka mid yihiin Mr Baashe, mujaahid maxay ahaydeen Khaliil, mujaahidiin kale ka tirsan saldhigga Kalcas. Geed bardaa oo ay ku caantay magaalada Wadaamago, waxaana sawir taara saldhigga saddexaad ee Hurre, gobolka Sanaag. 1989, iyadoo la socon wafdiga hogaamiyaha baanduulaha ciidamada xoreynta dhaqaaqa wadanka Soomaaliya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu aada iyo aada nasiib u lahayn inaan ku beeganay siyaaradii Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo taasoo aragtaan maanta halkaa idinka muuqato qudbigiisii. Waxaana la taagan oo dhanka bidix ka xiga sawirka idin muuqanka waxaa weeye muriidka Sheekh Cabdiraxmaan, mujaahidiin kale iyo sheekh kale oo iyaguna maxay qudbiga ah halkaa ka wada maxay ducada iyo. Hadda waxaa aragtan waa magaalada Maydh oo magaalo taariikhi ah, daaweyna lehna deked muddo dheer soo jirtay oo ka horreysay haddii aan soo qaadan dekedihii la yaqaanay dalkeena ee Berbera oo kale. Dekeda Maydh oo iminka u madax bannaan in dadweynaha Soomaalida gobolada waqooyi kala soo degaan kana dhoofiyaan sida alaabada, raashinka, xoolaha nool iyo wixii la mid a. Hadda waxaa aragtan waxa weeye koox ka mid ah doonyaha dheereeyada speedy boat oo leeyahay ururka dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, ciidamadiisa ilaalinta xadaha badda, kuwaasoo lagaga difaaco maraakiibta ama wax allaale wixii kusoo xadgudba xaduudaha caalamiga ee gobolada waqooyi, cadowgana aafo weyn u geysa markay weerar ku qaadaan goobaha cadow ka degan yihiin meelaha xeebaha ah. Xaqoyaha saaran doonyahaas, taasi waxaa yaabaa in arki lahayd adigoo dagaalamaya ama cadowga iska hor yimaadeen badda, markaasay qurux badnaan lahayd. Hadda laakiin waa doonaya aanu qori Axmed imika saaran dooni ka mida doonyaha dhaadheeray speedboatka la yidhaahdo uu leeyahay ciidamada ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee xeebaha. Qadar tijaaba ayaan badda ku samayn doonaa, daawadayaal nala socda.
Booqanay dhinacii beriga. Halkaa waxaa ka muuqda dekedii magaalada Maydh. Dhinacyada kale waxaa ka muuqaya doonyaha boorbeeleya ee dagaalka ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM ay ku ilaaliyaan xeebaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee ay ka xoreeyeen taliska dhigacanka ee militariga siyaasiga. Kamid ah doonyaha dagaalka ee ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ayaa waxaanu kusoo laabanay dartii magaalada Maydh.
Idin waa doonyaha dheereeya ee lagu difaaco xeebaha gobolada waqooyi. Doonyahaas oo u geysta khasaaro weyn cadowga, gaadiidka badda ee cadowga, lagagana furtay hadday tahay saanad doonyaha qaarkood area. Waxa ay kutusaysaa in xeebaha gobolada waqooyi difaacoodu yahay difaac aada iyo aad u buuxa u taamtiran. Doonyahaasaan oo maanta ku jira waqtiga ay ku jiraan waqtigii nasho ee noqon karnaa qoryihii iyo safayn kadib markii muddo dheer ku jireen dagaalo badan ku galeen. Waxaan ugu bishaaraynaa cadowga kusoo dhawaado badda oo soo kulmi doono doonyahaas oo aan maxaa ahayd u heeganay habeen difaaca dalkooda. Waanu kaga caagay hal bawcaad oo bariga taasoo filan insha Allah idan si dhaqso loo doono. Waxaanu nasiib u yeelanay inaan la kulnay Cabdilaahi Mr Cabdilaahi Ismaaciil oo kamid ah maxay wadayaasha doonyahan dhacday speed boatka la yidhaahdo. Mujaahid Cabdilaahi, waxaanu kaa wareysan lahayn horta hore inta caynkan oo kale aad safeynaysaan doonyaha ama gaadiid badda maraba, maxaa afkiina la yidhahdaa xagga marka la eego luqada badaha?
Waxaa la yidhahdaa maalin nasasho la yidhahdaa oo ama tasfiyad baa la yidhahdaa, oo wixii shaqadii ay qabteen ayaa badda iyo wixii biyo galay waxa biyo iyo waa la maydhaa maaragtay badii wixii looga maydhaa.
Marka maanta waxaa ku jirta miya maalin?
Dayactirkiisa waa noo maqan yihiin, doontan kuma dhameen shaqadii intana waa intii hawsha soo gudatay.
Marka waxaad leedahay inta waa intii hawsha soo gudatay ee
Soo gudatay weeye, intii badda ku maqnayd ee hawsheedii halkeedii shaqadeedii bay wadataa doonteeda.
Waanay joogaataan. Waxaad nooga sheekaysaa, Mujaahid Cabdihadab, bal isbiidka ama xawaaraha ay ku wadaan doonyahani marka aad aragtaan ama yarkuna soo gaadiid cadow markaba ahaato ama dooni ahaato, isbiidka iyo qaabka ma garanaysa inta ku gaari karta?
Taasi waxay tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax laga karaa jirin markaan wax dhacsanayno.
Waanu garan. Waxaan kaloo weydiiyey xuduudda caalamiga ah maxad caalamiga eegtaan oo internationalgii hore Soomaaliya lagu dhaqmi jiray dowladii taliska kaligitaliya Siyaad Barre kiisii baa raacdaan mise waxaadan international law?
Afweyne badu sameeyaa ma jirto. Baddu waxay leedahay rules bay leedahay, qawaaninta badda ayaanu ilaalinaa. Dhulka aynu maanta gacanta ku haysanno annaga ayaa koollo oo hayna oo gacanta ku hayna. Dhulka Afweyne weli xukuma waxaanu nagnaa duula sida ciidamada bariga sameeya.
Mujaahid Cabdillahi, ma joogtay markii lasoo qabtay markabkii dambeeyey ama dhawaan laga qaadana ganaaxa caalamiga ah ee la saaray maxkamadda?
Maya, maan joogin.
Ma joogtay markaa. Mahadsantahay. Iyadoo wafdiga hogaamiyaha baanduulaha xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, wafdiga hogaamiyaha baanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Mujaahid Maxamed Ibraahim Axmed, oo howlgalkiisii howleed ee ciidamada iyo deegaanada saldhigga saddexaad ee hore gobolka Sanaag. Halkan ku arkaan mas'uuliyiin sharaf leh, wafdiga boqortooyada, odayaasha iyo xubnayaasha guddiga mujaahidiin qaar kale shirka kusoo dhaweynaya guddiga xamdisdigan oo shirkii.
Waxaan kaloo aad iyo aada ugu faraxsanahay ugu taariikhda dheeraa marka lagu xisaabtamayo reerka. Sidaa darteed, iyada oo meelaha koowaad halka aynu joognaa meelihii ugu muhiimsanaa ama gundadii koowaad ee aagga bari maanta gacanta cadowga xornimo ay taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waa idinku soo dhaweynaynaa. Iyada oo hadalkaygu intaa ku kooban yahay, waxaan ku leenahay kusoo dhaweyn iyada oo diyaar loo yahay la sugaayey waxa iyo waxtarba ay halkan ka soo jeediyaan.
Kadib markii Maxamed Yuusuf Digaal ee
Ayaan halkan yimi taliska ciidamada iyo xubno ka tirsan warfaafinta idaacadda iyo faraanka ee idaacadeena. Marka hawsha iyadu waxa ay ahayd ujeedada socdaalka iyagu in aaggan qaybta saddexaad ee Sanaag. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ururka iyo maamulka degmada Maydh, odayaasha waayeelka ahee halkan saaka isugu soo baxay ama aan hore u kulanay iyo dadweynaha deegaanka Maydh ee saaka halkan fadhiya, intaba aad iyo aad bay u mahadsan. Kolley waxaan kulannay waayeelka beeshan oo wixii hawla ah ee aan loo baahnayn in fagaarahan laga sheego aan isla soo qaadno. Kulankeena saaka kolley dhul mara halkan ka yara durugsan baan ka nimiyo, horta waxay u baahan tahay wixii war ah inaan idinka warramo. Warka haddii aan ku hormaro, sida jiidanba uu dagaalka uga socdo Maydh oo aan joogno ilaa agaga ku beegan ee imika ilaa
Watay abaabulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, guddiyada abaabulka ee gobolka Sanaag iyo odayaasha beelaha, shirkaasoo lagu gaadhay go'aamo lagu dhammaystiro inta ka harsan halganka xaqa ah ee laiskaga riday heeryada kaligitaliya Siyaad Barre. Waxa uu maanta bisha tahay 9-kii Oktoobar uu kula kulmay dadweynaha degan magaalada Maydh geedka la yidhaahdo Mashaqayste, halkaasoo lagu falanqeynay kuna booriyey dadweynaha sidii ay halganka u dhammaystir lahayn.
Socdaalkiisuna sidii shalay uu sheegay oo markaynu dhinaca ciidamada ka qaadno, waxay ahayd iyadoo horena qorshuhu u ahaa oo markiisii hore ahaa la midaysay oo intii suuragal ah from corner of 10 ilaa qaybta ugu dambaysa ilaa iyo qaybta ugu dambaysa.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed kadib markuu dhammaystay wadahadaladii iyo shirar Maxamed Cali Ismaaciil oo ah madaxa isgaarsiinta ee ururka ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waftigii hoggaaminaya baandilaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu ku mariyey magaalada magaala madaxdii hore ee gobolka Sanaag ee Ceergaabo, 18 kilomitir magaalada ka sareysa badda. Hadalkiisii waxaa shirkii furay mujaahid ka mid ah mujaahidiinta waaweyn ee abaabulka ee gobolka Sanaag, Mujaahid Cabdikariim Xaaji Ducaale. Haddana waxaa lagu furay shirkii aayado qur'aana.
ورسوله الكريم، ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا مولانا ومن الشهيد. الله inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo, Ilaahu naga aqbalo. Shirka maqbuul iyo barako iyo tawfiiq si ay ka dhalato ummadda reer Sheekh iyo xukunkeena iyo ismaqalkeena Allah isoo jeediyo. Sala Allahuma calaa sayidina muxsiniin. Allah inaga yeelo dembigeenna, Allah ha dhaafo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed sala Allahu alay wasallam.
Iminkana odayada iyadoo si gaara lala yeelan doono oo danaha guud iyo danaha gaar ahaaneedba lagala hadli doono. Waxaan jecel lahay isagana Axmed Maxamed Xaashi, guddigii guud ee degmada.
Odayaasha hore inoogama sii tirsan. Barnaamijkuna wuxuu ku wanaagsanaa kulleyba in marka laynoo warramo innaguna aynu warbixinta dhiibno sida aynu maaragtay wuxuu yihiin. Haddiise
Qoys ogol kuna kalsoon wax moodmooda ama wax loo qaadan karo inay tahay afkaara qabiil ama wax reerreera, wiilka u dana baa ilmaheeda u dana.
Caqiidaysanay haddii aynu nahay dadka halkan yaalla, cadowgiina uu inoo jiro 3 kilomitir, in aad nala soo daydaan bal cadowga inta aanu isu jirno haddii aanu nahay beesha Yufle.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ducada inoo aqbalo. Qur-aankii sheekhu uu inoogu furay. Mar labaadka waa yeelka deegaankan iyo dadka shicibka ahee magaalada Yufle ama deegaankeeda ku nool, aad baanu kolley anaku ugu mahadnaqaynaa ama aad baanu ugu faraxsannahay inaan saaka halkan ku kulanno. Sababtuna ay tahay dee kolley waa waktigii noogu horreysay anigii Maxamed Cali iyo qolada nala socday inaan halkan nimaadno. Marka waa munaasabad kolley annaka taariikh noo noqonaysa, ama barasho dal ha noqoto ama mid dad maxaan ku dhahdaa ha noqotee. Hawl annagu kolley waxaan ka nimi xarunta ururka, waxaana nuu soconnay hawsha iyaduna waxay u badan tahay hawl ciidameed. Waxaana nuu soconnay aaggan iminkaan ciidamada xaaladooda iyo hawlo hadda intii aan soo ambabixin aanu isla soo qorsheynay madaxda ciidamada heerkoodii diyaargarowga ama meesha ay marayaan inaanu isla soo hubinno, oo markaa wixii hawla ee laysla qabanayo aan isla dhammaystirno. Iyo wixii waxay tidhahdaa laba ninka soconaya baa la waraystaa haddii jidihii aanu ka nima aan ka warranno.
Ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusnaan mudan daawadayaal degmada, waxaa kaloo xusnaan mudan daawadayaal, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sideedaad 1989-kii, degmada Ceelafweyn waxa uu ku xasuuqay xukunka dadqalkii dad tiradooda ay dhan tahay ilaa 300 oo qof oo laga soo qabtay deegaankan Ceelafweyn, uguna badnaana gaar ahaan tuulada Kalsheekh, isuguna jiray maata aan waayeel iyo dad aad u fara badan oo shacbi ah oo ku dhex gowracay magaaladan. Waxaa intaa dheeraa dhac iyo boob joogta uu ku hayay shacbi dadweynaha Soomaaliyeed xukunka kaligitaliska iyo askarta uu ku gabraarto oo kula kici jiray fala aad fool xun dadweynaha Soomaaliyeed, taasoo keentay inay dadku ka gadudaan ayna weeqsoodo in dadkaa shicibkaanu soo sheegnay 300 tiradooda lagu qiyaasay oo lagu soo ururshay, laguna soo qaaday gawaadhis karogtooyna, kadibna sidii dhagaxaanta laga daasiyey rasaasna loogu xigsiiyey, taasoo ah wax aan xuquuqda bini'aadanka hore taariikhdiisa loogu maqal laguna arag. Ka waday abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Hadda aanu ku jirno deegaanka qaybta saddexaad ee Hurre, gobolka Sanaag. Waxaa saaka uu kula kulmay halkaa ka aragtaan shaashadda isaga oo leh shir waraysi ah, isagoo kula kulmay halkaa saa ka aragtaan shaashadda duqeytida deegaanka, mujaahidiinta abaabulka iyo ashkhaas ka tirsan mas-uuliyiinta ciidanka. Loola soo lahaa tallaabada harsan ee laskaga tuurayo heeryada xukunka kaligitaliska Siyaad Barre.
Uu saaran yahay.
Waxaa sawirka ka muuqda abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM oo dhinaciisa midig fadhiyo, bidix fadhiyaha Mujaahid Carab Ducaale, taliyaha saldhigga saddexaad ee Hurre. Waxaa dhinaca kale ka muuqda oday kamid ah odayaasha abaabulka oo la yidhaahdo Mujaahid Awiil.
Ugu badan wuxuu ku maqan yahay joogaan inuu qoray.
Waxaan joognaa dugsiga tababarka ee qaybta toddobaad oo arkaysaan ciidanka tababarka ku jira ee mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaa halkan kormeer ku yimi abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed Mujaahid Maxamed Kaahin, abaanduulaha saldhigga saddexaad ee Hurre Mujaahid Carab Ducaale, Mujaahid Maxamed Cali Ismaaciil oo ah taliyaha taliska guud.
Labadaa boqol waa naga maqan, 50 nin oo kale waxa nagaga maqan. Hadeer wuxuu fadhiyaa iyo
Abaanduulaha dugsiga tababarka qaybta toddobaad guutada toddobaad
meel la yidhaahdo Farcadaad ilaa iyo maqaasilna dhexe oo kaydka ah.
Waxa weeye iyagoo kormeerkaas Waajibkayga koowaad uu yahay sidii hore kollay ragga cusub mooyaane inta kalena wixii sii joogjoogana aanu ku ballannay in abaabul aynu samaynayno, abaabulkaas oo abaabul ballaarana. Sidaa darteed markaa ragga riboogaana iyadoo laga turjumayo abaabulkaas kollay lagu soo ururiyey.
Allahu akbar. Ciidankan tababarka loo soo ururiyey muddada aynu soo maraynana wakti walba heer uun baynu taagnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu taagannahay heer aynu odhan karno dhulka intii dagaalka aynu ka wadnay ee gobolladan waqooyiga ka tirsan intiisa badani waxa ay taagan tahay xor, meelo magaalooyinka waaweyn ah ama meel meel yaroo raacda ayuunbaa maanta in muddaha iminka aynu kusii jirnay oo kolley laga yaabo waktigu inuu igu dheer yahay ayaa waxaa qaadan waktigan haddaa inaan qaadno. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kulley anaku jiidda u nimi. Ciidamada dhinacyadan idinka sii xigaana sidaas oo kale ayay u diyaargaroobayeen. Sidan iminka halkan ciidankan iyo maxaanku idhaahdaaye kala fogaantiisu ay dheer tahay, waxa isaga aanu isla waafaqnay mas-uuliyiintiisa in dugsigooda uu dhinacan u noqdo, waayo ciidamadeennu afar qaybood bay ka tirsan yihiin: qaybta saddexaad Hurre iyo qaybta 12aad Cabdilqaadir Koosaar oo aagga Togdheera, koowaad oo aagga Hargeysa. Dabcan talashadaa waxaa magacyadoodii la siiyey mujaahidiin ururkan asaasayaal ka soo ahaayoo mustaxna ka soo noqday oo taariikh weyn ku lahaa. Ilaahay iyagii mujaahidiintii kala geeriyootay waa ka raalli ahaado, naxariista ka waraabiyo. Faatixadan aanu marno.
Bishii tobnaad ee 11aad 1989 waxaanu la joognaa guutada toddobaad ee qaybta saddexaad saldhigga Hurre, gobolka Sanaag. Waxaa halkaa ka aragtaan ciidanka guutada oo fayshan, iyadoo qaarkood ay ku kala maqeen howlgalyo waajibaad ay leeyihiin. Safka ugu horreeya aragtaan oo sitaa hubka culculus ee kontrateknikada sevenka la yidhaahdo iyo qoryaha fudud goobaha dagaalka. Waxaa aragtaan raxan ka mida fardaha saanka ee guutada u heegan hariya habeen inay xogta cadowga keenaan goob kastoo ay looga baahdaba iyo xaalad kastoo ay kaliftada. Ciidanka xoreynta dhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, abaanduulaha qaybta saddexaad ee saldhigga ee Hurre, Mujaahid Carab Ducaale.
Ingiriiskii ayaa niman duulad oo Barma ku duulay ayaa habeenkii duulimaadka la qaadaya ayaa ninbaa wuxuu yidhi, gaalkiiba wuxuu ku yidhi, "Dar xaggaynu ku soconna?" Marka wuxuu yidhi ninkii ninina waa og yahay, ninkii kalena loo sheegi maayo buui. Xaaladeenna dhabtii marka aad runta markaynu doonayno waxaad moodaysaa inay intaas ku soo koobmayso, sababta iyo beeraheennii iyo xoolaheenniiba aynuga nimi waa wax aynu isla wada ognahay, waxaynu isla wada ognahay weeye. Markaas waxganku socday hadda markaas jidkii ugu dambaysay weeye. Abaabulan oo wada jir ah oo rasmi ah nin galbu aragti yihiin innagoo midaysan inaynu hawshii mar wada gallo hawshii.
Dagaalkana muddaynu ku jirnay, alxamdulillah, gobollada waqooyiga una baahan imika in dagaaladii aynu ku jirnay ama la soo gebagabeeyo ama dagaalada la dhaafiyo gobolladan waqooyiga ee muddo dagaalkeennu uu ka socday. Taa iyadoo ku salaysan ayaa ciidamada xoraynta ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM kulamo dhowaa oo talisyada ciidamada ay isugu yimaadeen xarunta ururka laysla qorsheeyey in qorshe guud oo howlgal loo sameeyo ciidamada, taasoo wada jir ahaan ay ciidamadu u fulinayaan. Marka.
Hadda qorshaha diyaargarowgii ama waktigii xaaladii ciidamadaas guutooyinka isla qaybtan ee idinka sixiga bari magaalaadoo isla joogta Khaalid bin Waliid ilaa ciidanka Kulmiye, waan isla soo aragnay heerkooda diyaargarowga iyo muddada ciidamada laysu keenkeenayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidankana waxaa arkaysaan urur ka mida guutada toddobaad ee ciidamada qaybta saddexaad ee saldhigga koowaad ee Hurre ee mujaahid, ururkaas oo Soomaali oo ku jira gaarkiisa ciyaar socod ah diyaarka ugu yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waa urur ka mida guutada toddobaad ee qaybta saddexaad ee saldhigga Hurre oo doonaya inay salaan sharaf siiyaan bandilaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay galeen magaalada madaxeeda gobolka Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Burciyo Hargeysa. Sidaa la socotaan, waxay ku dhaqaaqeen ciidamada inay xasuuqaan shacabweynaha degan tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran labada gobol ee gobolada, gaar ahaan gobolada waqooyi. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Qor Dheere. Saa aragtaan, tuuladaasoo kadib gelitaankii Burco ay gubeen ciidamadaas kuna laayeen dad gaaraya ilaa 300 oo qof oo u badan maatiya carruur ay ku xasuuqeen, kadibna ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay uga aareen kana kiciyeen. Iminkana ay tahay saldhig weyn oo ciidamadu degan yihiin, gaar ahaan guuto toddobaad ee qaybta saddexaad Hurre, gobolka Sanaag. Gubay iyadoo magaalada bay gurtay dhanka bidix. Aagga guutada toddobaad ee qaybta saddexaad gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Gudheerin, Goosaweyne. Joognaa guutada 10aad ee qaybta saddexaad ee Hurre oo degan Saddex Geed dhowr kilomitir, waajibaadkooduna yahay difaaca jidgoynta aaggan. Hadda waxaynu arnaa waa taliyihii guutada oo kusoo dhaweynaya baandulaha ciidanka xorada dhaqaaqa waddanka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Rag badan waanu soo aragnay, waa fiicantiinay, waa fiicantii, laakiin haddaydan halkaa ka sii kordhin, rag badan oo idinla mid ah oo aanu arkay.
Bismillahi rahmaani rahiim, Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahiim, Allahu akbar. Cabdulweliid ee Kulmiye oo mas-uuliyiintiisa iyo madaxdiisa iyo xaggaa.
Kormeerkii howleed ee isugu jiray korgalka aagga guutadana saldhig ka mida saldhigyada guutada toddobaad, waana saldhigga Garab Cad oo jira laamiga ilaa 5 kilomitir. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Muddadii kollay dagaalku magaalooyinkadii aaggan iminka joogna dagaalka ka bilaabay, run ahaantiina hawl badanna ka qabtay, guul badanna ka soo hooyey ciidankan iyo ciidamada kale ee qaybta toddobaad ka tirsanba. Hadda dalka gudihiisana sanadii gooba ka soconayay jabhaddu oo maanta xaggaan ka nimi. Haddaan idinka warramo, dee cadowgu wuxuu joogaa Boorama, Gabiley, Hargeysa, meel kale ma joogo. Inta ciidankan Saddex Geed ku jirtaan in leeg buu ciidankeedu magaalada Hargeysa u jira. Sheekh Burco cadowuma dhexeeyo. Laamiga intaa aragteen unbuu ka degan yahay. Xaggaana wixii wadhanka ka dambeeya Lascaanood, xaggaana in Afmadoobe iyo Beer, barina wuxuu kaga hadhay waa Ceerigaabo. Waan odhan karaynaa markaa awood badan oo ballaaran oo dhulkaa tiilay inaku maynaan wada xoraynine, nasri Ilaahay ina siiyey ayuu ku xoroobay oo aynu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo bini aadmigu haddii
Wafdi ka socda dhinaca aaga koonfureed.